Masaajidda aad dareemayso in dad muslimiin ahlu tawxiida ay joogaan, meydkaada geyso. Jamaacada aad leedahay allay u dhow yihiin waa ahlu tawxiid oo shirki bay ka hufan yihiin, iigu tukada dheh ruuxa meydkaee muslimkeed waddo. Masaajiday suufiyadu ka taliyaan amwaadda ka ilaaliya, amwaadda ka ilaaliya. Masaajidda ictisaam ka taliyaan aad iskaga ilaaliya, leanno iyaguna waa mushrikiin kale. Suufiya ictisaam waa isku xugum, meel ma kala jiraan. Nina shirku tashriic wa siyaasu ku jiraa, nina shirku reebaadiyu ku jiraa. Shirki ree magaal iyo shirki reemiyi. Madaahirta iyo qaab labiska iyo qaab hadalka iyo caamadaa lagu dagaa. Caamadu waxay tidhaa yaa hadlay, caalimkuna muxuu yidhaahdaa, muxuu ku hadlay? Inaad fahanteen baan filahaya. Hawsha ogaada, yaan laydin sirin. Laa yushrikuuna billaahi shay-an. Suufiye bese kulama ordi kartaan, tu alif iyo taad iyo masjidunuur lama aadi kartaan, keligood lama aadi kara, meelo badan waa in lala aado. Ka fiirsada shirki siyaasiga ahaa ee shirkulqusuur ahaa ee tashriic ahaa ayaa ka daran midka suufiyada. Maa min mayitin ti hore waxay ka dhigan tahay maa min mayitin muslimin, maa min rajulin muslimin, ruux muslima ma jiro yamuutu dhimanaya, fayaquumu calaa janaasatihi, janaasadii ay dul istaagahayaan 40 40, 40 rajulan, 40 nin. Ninku waa halqabsi, dumarku waa soo galayaan hadday ku tukadaan. Kuwaasoo laa yushrikuuna billaahi shay-an, meeshii lagu kala baxa weeye. Muslimiinta 40-ka kugu tukanaya ee kuu ergeynaya waa inay yihiin dad asal ergadoodii la aqbalo, ducadoodii la aqbalo, oon Ilaahay u shariig yeelin oo muwaxidiin ahlu tawxiid ah. Laa yushrikuuna billaahi shay-an, ilahay aan u shariig yeelin, ilaa hadday jiraan 40 muslimiina oo ruux muslimoo meyda ku tukatay ilaahayna u baryay, kuwaasoon rabbi u shariig yeelin oo muslimiin dhab ah, ilaa shafacahum allaahu fiihi, 40-kii muwaxidiinta ahaa ilaahay baa ergada ka aqbala, ay fiihi fi lmayiti. Rawaahu Muslim. Marka masaajidda aad dareemayso in dad muslimiin ahlu tawxiida ay joogaan, meydkaada geyso. Jamaacada aad leedahay allay u dhow yihiin waa ahlu tawxiid oo shirki bay ka hufan yihiin, iigu tukada dheh ruuxa meydkaee muslimkeed waddo. Masaajid ha la iska geeyo oon iska ilaaliya, ha la iska geeyo oon hawsha aad uga taxadara. Masaajiday suufiyadu ka taliyaan amwaadda ka ilaaliya, amwaadda ka ilaaliya. Masaajidda ictisaam ka taliyaan aad iskaga ilaaliya, leanno iyaguna waa mushrikiin kale. Suufiya ictisaam waa isku xugum, meel ma kala jiraan. Nina shirku tashriic wa siyaasu ku jiraa, nina shirku reebaadiyu ku jiraa. Shirki ree magaal iyo shirki reemiyi meel lama kala jiraan. Yaan laydin sirin caadda guduudan iyo koofiyadda cas iyo marka manaabirta la fadhiy, in alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu, hawlaha idin sirin. Bismi illaah wasalaatu wasalaam calaa rasuul nin ka bilaaba iyo in alxamda nin ka bilaaba isku mid wey hadday kulli mushrikiin yihiin. Madaahirta iyo qaab labiska iyo qaab hadalka iyo caamadaa lagu dagaa. Ninka caaqilka ee waxgaradka ama diin yaqaana nuxurkuu fiiriyaa, nuxurkuu fiiriyaa. Caamadu waxay tidhaa yaa hadlay, caalimkuna muxuu yidhaahdaa, muxuu ku hadlay? Inaad fahanteen baan filahaya. Caamaygu yaa hadlay, Sheekh hebel, maa sha Allah. Ninka caalimka ee caaqilka muxuu leeyahay, muxuu ku hadlay? Habar, wiil yar, caalim, oday, ruuxu wuxuu ku hadlay baa la qiimeeyaaye asaga waxba lama fiiriyo. Hawsha ogaada, yaan laydin sirin. Laa yushrikuuna billaahi shay-an. Suufiye bese kulama ordi kartaan, tu alif iyo taad iyo masjidunuur lama aadi kartaan, keligood lama aadi kara, meelo badan waa in lala aado. Ka fiirsada shirki siyaasiga ahaa ee shirkulqusuur ahaa ee tashriic ahaa ayaa ka daran midka suufiyada. Shirki reebaadiyo oon dhaafaynin xoogow manuun iyo qabri lagu dul wareegay iyo Sheekh Nuur Xuseen weeye koodoo macno saasaba sii lahay. Midka adduunka rogay ee mushaaraadka lagu bixinayo, ee jaamacadaha lagaga baxahayo, ee doctoriya master lagu qaadanhayo, ee masaajidda lagu qabsaday, ummadda lagu rigaystay, ee Villa Soomaaliya lagu dhex fadhiyo, ee meel walba taagan, kaasaa ka daran.
Waxaan u jeedo waad garateen, maad i fahanteen mise hoos baan u degaa? Ma i fahanteen? Waa fiicantii. Rawaahu Muslim. Iska ilaaliya hawsha, hawl sahlan ma aha. Ruuxa muslimkaa adduunka markuu ka tago, salaadaasaa u dambaysa xaqa waajibka inugu leh. Salaaddiisa ha loo meeldayo, ha la hubsado meesha la geynayo, cidda ku tukanaysa, waa xaqiisii. Mushrikiin ha u geynina, iska ilaaliya.